Saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradda dagaalka Turkiga uu soo saaro ee Kaan la yidhaahdo in ay duuli doonto bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2026-ka. Arrintan waxa ay soo jiidatay indhaha dalal aad u badan, Israa'iilna waxa ay ka muujinaysaa walwal aad u weyn. Diyaaraddan Kaan la yidhaahdo oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee waddankan Turkiga uu soo saaray. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dalka Maraykanka ayaa dhisaya laba markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa, kuwaas oo ay ku kacayso dhismahooda 18.5 bilyan oo dollar, waxaana ay maraakiibtan ay qaadi karaan ama ay tuuri karaan gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga, waana mid ka mid ah maraakiibta ugu casrisan caalamka oo dhan. Arrintan waxa ay dabcan dhalisay doodo iyo falanqayn ay sameynayaan qaar ka mid ah dadka taxliilinaya arrimaha difaaca iyo amniga ee wadamada Raashiya, Shiinaha iyo sidoo kale wadankan Maraykanka. Qayb ka mid ah barnaamijkan ayaanu kusoo qaadan doonaa mashruucaasi labada markab ee biyaha hoostooda quusa ee gantaalada hypersonic-ga tuuri kara. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Waxa aynu falanqeyn ku samaynaa dhacdooyinka caalamka, difaaca, amniga iyo sidoo kale dagaaladan Bariga Dhexe ka socda. Waxaan barnaamijkaynu ku bilaabaynaa mashruuca diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga ee loo yaqaano Kaan, oo dabcan leh saddex nooc oo kala duwan, mid ka mid ahna loo isticmaali doono tijaabooyinka dhulka, halka labada kalena loo isticmaali doono xagga cirka. Ayaa waxa uu Turkiga u shaaciyey in diyaaraddaasi ay duuli doonto bisha Abriil 2026-ka, waxaana arrintaasi shaaciyey shalay oo Jimco ahayd madaxa hay-adaha duulimaadka dalka Turkiga ee TIA la yidhaahdo, kaas oo ka qaybgalayay bandhigga warshadaha difaaca caalamiga ah ee ka socda magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga, halkaasoo lagu soo bandhigayo mashaariicda iyo warshadaha wax soo saarka xagga difaaca. Waxaa ka qaybgalaya dowlado badan oo kala duwan, Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya wasiiro iyo sidoo kale xubno wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya eena ka tirsan. Madaxa eena shirkadan oo la yidhaahdo Mahmed waxa uu sheegay in diyaaradan eena Kaan la yidhaahdo ay soo baxday 2023-kii, duulimaadkii ugu horreeyeyna ay samaysay 2024-kii oo sanadkii hore ahayd, laakiin weli ay u harsaneed farsamooyin kala duwan iyo casriyeen. Sanadkanna la dhammaystiray, bisha Abriil ee 2026-kana ay bilaabi doonto duulimaadka rasmiga ah oo xagga ay tijaabadiina ay ka baxday, dagaalkiina ay aadi doonto. Bandhigan 17aad ee warshadaha difaaca caalamiga ah ee Istanbul oo 6 maalmood socda ayaa waxaa dabcan uu soo bilowday Salaasadii, waxaana dabcan bandhigaasi uu ka dhacayay xarunta bandhigyada ee magaalada Istanbul, garoonka Ataturk la yidhaahdo, hoteelka Wow la yidhaahdo iyo weliba Ataköy Marina oo xeebta ku teedsan. Waxaa kasoo qaybgalay oo lagu casuumay dowlado iyo warshado xagga difaaca. Turkiga waxa uu kusoo bandhigay bandhigaasi dhammaan wax soo saarkiisa xagga tiknolojiyadda, warshadihiisa difaacana waa ay yimaadeen. Waxa ay soo bandhigeen qalab adduunka uu dabcan uu weli uu ka maskaxdiisa dabcan uu kasii guuxayo. Dowlado dhowr ah ayaa durba bilaabay inay dalabaad hordhaca ay usii diraan wadanka Turkiga, siiba diyaaradan loo yaqaano Kaan iyo nidaamka difaaca hawada ee celin kara, qaban kara diyaaradaha daroonka ee jiilka shanaad, kuwaasoo iyaguna qayb ka ahaa qalabkii tiknolojiyadeed ee halkaasi lagu soo bandhigay. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabisay carwada KFA la yidhaahdo oo taageero ka helaya xogayaha warshadaha difaaca wadanka Turkiga iyo hay-adda ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Turkiga. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay dhammaan wax soo saarka Turkiga ee xagga difaaca. Waxaa la sheegay in wareegga koowaad ee wax soo saarka shirkadan Kaan uu bilaabanayo bisha Sebtembar inta aan la gaarin, maadaama diyaaraddu ay rasmiyan uga bixi doonto dhammaan tijaabooyinka, Abriilna ay bilaabi doonto duulimaadyada iyo inay howlgallo ka qayb gasho. Isla sanadkaasi ayaa waxaa lasoo saari doonaa wareegga ugu horeeya diyaaradahan, haddii la iibgeynayo iyo haddii kale. Weli ma rabno inaan wax sheegno, laakiin waxaan doonaynaa inaan dabcan aynu Caalamka tusno in diyaaraddu ay diyaar tahay. Hadda ma sheegayno diyaaraddu inay dabcan iib tahay oo la iibin doono iyo weliba in Turkigu uu bilaabi doono isticmaalkeeda, ayaa uu yidhi ninka shirkadda wax soo saarka xagga diyaaradaha ee dalka Turkiga haysta. Waxaa jira afar wadan oo isku dayay diyaaraddan inay dhistaan, kuwaas oo dabcan markii dambena eena ku guuldaraystay. Waxaa jiray wadamo eena sheegay 2035-ka ilaa 2040-ka inay dhisayaan. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen Turkigu diyaarad sidan casri u ah uma soo saari karto. Laakiin dhammaan waxa uu yidhi ninka shirkadaasi mas-uulka ka ah in arrimahaas oo dhan hadda aan ka jawaabnay, bisha Abriilna jawaabteenii ay dhammaystirmi doonto, caalamkana aan tusi karno awoodda wax soo saarka warshadaha ee dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in tani ay muujinayso xawaaraha, aaminsanaanta iyo kartida waddanka Turkiga uu ku socdo. Waxa uu yidhi kaan keliya ma ahan mashruuceena diyaaradeed, diyaarado kale oo casri ah ayaanu soo saaraynaa. Diyaaraddan awood gaar ah oo xagga tiknolojiyadda ayay leedahay. Diyaaraddan waa mashruuceena bilowday 2016-kii, waxaan dabcan lasoo saaray bishii Maaj sanadkii 2023-kii, waxayna duulimaadkii ugu horreeyey oo tijaabo ah ay samaysay Abriil sanadkii 2024-kii. Bisha Maarso 2023-kii magaca diyaaraddan waxa aynu ku dhawaaqay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo yidhi waa Kaan. Maadaama intaasoo tijaabo ah diyaaraddan ay soo gashay, ugu dambeyntii Abriil ayay tijaabooyinka oo dhan ay ka bixisaa oo toos diyaaraddaasi ay u duuli doontaa. Ugu dambeyntii aynu falanqeyn kooban ku samayno, maadaama diyaaraddan aanu maanta oo dhan aanu falanqeyn kusoo sameynaynay. Diyaaraddan ma u dhigmi kartaa diyaaradda casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro ee F-35 la yidhaahdo? Miyay ka awood badan tahay? Miyay ka hooseysaa? Kan waa diyaarad noocee ah? Qaar ka mid ah khubarada eena xagga tiknolojiyadda iyo diyaaraduhu waxa ay sheegayaan in diyaaraddan Kaan yidhaahdo ay dabcan ay leedahay roolal ama doorar kala duwan, kuwaas oo dabcan la mid ah ama doorarka ay ciyaari karto diyaaradaha F-35 ee dalka Maraykanka. Inkastoo diyaaradaha F-35 ay wax yar un ay ka hooseyso, haddana waxaa laleeyahay meelo badan ayay ka wada siman yihiin, gaar ahaan awoodooda wax aragga, awoodooda beegsiga bartilmaameedyada, inay dabcan isfurdaamin karaan marka weerar ay la kulmaan. Kan waxaa la filayaa inay dabcan ay noqoto diyaaradaha nooca air to airka loo yaqaano ama air to ground combat missions loo yaqaano, kuwaasoo macnaheedu uu yahay inay iyada oo hawada joogtana ay dabcan meesha loo diray ay tegi karto, dhulka markii laga tuurana dabcan ama laga diro ay dabcan ay miishanada waaweyn ay fulin karto. Marka wax badan bay isaga mid yihiin diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saaro iyo diyaaradan Kaan ee bisha Abriil duuli karta. Marka awooddaas xaggaasi horumarineed bay leedahay, aad ayaa loo ammaanayaa, dowlado badan ayaa hadda dabcan dalbanaya. Ogow, Maraykanka way ka diidanayeen in diyaaradaha F-35 ay ka iibiyaan wadanka Turkiga, laakiin Turkiga isaga ayaaba hadda diyaarada u dhigmi kara F-35 soo saaranaya, laakiin weli kama uusan xiisa dhigin diyaaradaha F-35, maadaama uu hadda uu gabagabeeyey helitaanka diyaaradaha loo yaqaano Euro Fighter ee Yurub ay soo saaraan. Haddana maadaama diyaaraddaasi 40 xaba ay heleen, waxay u wareegan doonaan F-35. Marka waxay doonayaan F-35 inay haystaan, diyaaradahooda ay soo saartaan ee Kaanka la yidhaahdana in ay gacanta ay ku haystaan. Ugu dambeyntii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa dhisaysa laba markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa, kuwaasoo ay ku kacayso dhismahooda 18.5 bilyan oo dollar. Waxaana maraakiibtan ay tuuri karaan madaafiicda hypersonic-ga la yidhaahdo iyaga oo biyaha hoostooda ku jira. Arrintan waxa ay soo jiidatay dalalka waaweyn ee caalamka, maadaama markii hore dalalku ay haysteen maraakiibta biyaha hoostooda quusa ee nuclearka, korontadooda iyo weliba arrimahooda ku shaqaynaya oo biyaha hoostooda dhex socon kara. Haddana maraakiib iyagoo biyaha hoostooda ku jira madaafiicdan hypersonic-ga tuuri kara waa arrin kale oo dabcan imtixaan ah oo kusoo kordhaya adduunka. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in ciidanka badda ee wadanka Maraykanka ee dhisayaan markabkan cusub oo magaciisa la oran doono Virginia Class Submarines, kaasoo lagu qalabayn doono gantaalada hypersonic, taasoo si weyn kor ugu qaadi doonta awoodda ka hortagidda Maraykanka haddii uu cabsi ama weerar uu la kulmo. Marka ay timaado xukunka badda, dabcan waxaa loo baahan yahay awood ka weyn maraakiibta biyaha korkooda jooga. Waxaa loo baahan yahay awood biyaha hoostooda maraakiibta iyagoo ku jira ama hub xambaari kara ama tuuri kara.
Maraykanka muddo ayuu aamusnaa, waxa uuna ku mashquulsanaa samaysiga awoodaha istaraatiijiyadeed ee muhiimka ah ee ka hortagidda iyo tamarta dabka ee iyagu fire powerka loo yaqaano. Awoodda ciidamada badda ee ah inay hadda ay helaan maraakiibtan biyaha hoostooda quusa oo laba ah, gaar ahaan kuwa xambaari kara hypersoniga, ayaa ka dhigan markan in adduunka imtixaan kale uu kusoo kordhi doono. Sida lagu faafiyey sanad miisaaniyadeedka ciidamada badda ee 2026-ka, mudnaanta dhismaha markabkan iyo lix markab oo kale oo cusub ayaa ka dhigan kuwa ugu waaweyn ee Maraykanka uu doonayo in 2026-ka inuu dabcan uu bilaabo. Lix markab oo cusub iyo labadan markab ayaa Maraykanka uu miisaaniyadda ciidamadiisa badda ee 2026-ka ku jira. Laba ka mid ah maraakiibtan ayaa soo socda, waana maraakiibtii haddaan kasoo hadalnay ee Virginia iyo kuwa nuclearka ku shaqeeya ee badda hoostooda howlgallada degdeg ah ka sameyn kara. Sida laga soo xigtay ciidanka badda, generaalka haysta ayaa waxa uu sheegay in maraakiibtan qiimahooda uu ku kici doono laba markab oo keliya 18.5 bilyan oo dollar. Waa lacag aad u badan in Maraykanka uu laba markab oo keliya lacag intaa ka badan uu ku dhiso. Waad dareemi kartaa awoodda maraakiibtaasi ay leeyihiin. Haddaba waa maxay awoodaha badda ee markabkan cusub ee Virginia class submarineska loo yaqaano? Badmareenadu heerarka sarsare ee kasoo shaqeeya howlgallada ee badda ee Maraykanka waxay sheegayaan in markabkan weli uu yahay tiirka ugu adag ee maraakiibta Maraykanka wuu noqon doonaa. Naqshadaynta markabkan ayaa dabcan waxay soo bilaabatay caadiyan sanado aad u fara badan. Waxa ay dabcan ay noqon doonaan maraakiib laba markab ah oo next generation waxaa loo yaqaano ciidamada badda ee Maraykanka u noqon kara. Dhinac marka laga fiiriyo, waxaa xusid mudan in dabcan maraakiibtan Virginia ay dabcan ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ciidanka badda loo dhisi doono, iyada oo la eegayo ama lagu farsameynayo tiknolojiyadda muuqaalka 3D-ga loo yaqaano. Maraakiibtan ayaa si gaar ah ugu qaalisan ayaa noqon doona kuwa ugu qaalisan ee wax soo saar ahaan, maadaama ay noqon doonaan next generation, maadaama lagu dhisi doono waxa loo yaqaano 3D visualization technology, isla markaana ay noqon karaan maraakiib tuuri kara qoryaha ama madaafiicda hypersoniga loo yaqaano. Waa madaafiic dabcan waaweyn oo haddaba Iiraan ay haysato ayna ku garaacaysay Israa'iil. Sidaas la mid ah kooxda reer Yemen ee Xuutiyiintu iyadana ay hadda iyo xalayba ay ku garaacday caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Markii hore haddii aad ogaan jirtay maraakiib diyaaraduhu ay ka duulaan iyo maraakiib dabcan tuuri kara qoryaha waaweyn, haddana maraakiib biyaha hoostooda maraya oo hypersonigaasi tuuri kara weeye waxa Maraykanka uu ka fikirayo. Laba xabo oo keliya ayaa lagu dhisayaa 18,000.5 bilyan, taasoo macnaheedu uu yahay halkiiba in 9 bilyan iyo lacag dabcan eena ka badan lagu dhisayo. Waa awoodaha xagga tiknolojiyadda ee dalalka caalamku ay hadda ay ku horumarayaan, islamarkaana ay xoogga ay saari karaan. Maraakiibta badda quusa ee Ruushka xitaa eena kuma jiraan hal markab oo noocan oo kale ah, laakiin lama yaqaano in Maraykanka uu dabcan in Russia dabcan arrintan ay qarinayso. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu dib u qorayaa taariikh kale iyo challenge cusub oo Russia iyo Shiinaha uu hordhigayo. Inkasta oo warbaahinta Maraykanka aanu kasoo xiganayno arrintan, haddana waxaa la leeyahay Russia ma haysto, halka warbaahinta waddanka Russiana ay leeyihiin Russia waa suuragal inuu haysto maraakiibtan, laakiin uusan doonaynin inuu bannaanka uu keeno oo uu dadka uu la wadaago iyo dalalka kala duwan. Macluumaadkan ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan inaanu ku falanqeyno. Kuwan iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa soo kordhaya. Si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saaro oo la soco. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin.